Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba idinta ay kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee ugu dambeysay ayaan jeclahay barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinkula wadaago. Waa 5-ta Disembar 2023-ka. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Page-keenan Crypto Somali Media One Facebook 100,000 waxyaraa nooga dhimana, khiyaar inagu sii tuura. La taliyaha madaxa ammaanka madaxweyne Joe Biden, Mark Miller, ayaa waxa uu taagan yahay Israel bataatanba ma jiraan wax shacaba oo gudaha Gaza ay ku xasuuqayso, goobo ammaan ah ayaana jira, iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay la qayla dhaaminayso Gaza waqooyi iyo Koonfur meelnaba ammaan ma aha ciidda Gaza inta lugta ay ku saaran tahay. Bal aanu maqalno Mark Miller iyo aragtidiisan ku aadan in dunida uu ka dhaadhiciyo Israel inaysan ciid shacaba aysan ku haynin xasuuq.
People should go to the UN designated sites that are on Israeli lists as deconfliction zones that should not be the target of military campaigns. There are already people who are sheltering in those. As the campaign moves to the south and Israel evacuates specific neighborhoods or orders specific neighborhoods to be evacuated, that is where people should go.
Okay, but we know.
Waa inay aadaan qeybaha hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dadku ay u cirabaabtay ama ay u tilmaamtay, laakiin isla goobihii ayay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa UN ay taagan tahay Gaza meeshaad cagta ka dhigtabo gantaaladii Israa'iil ku sugayo, goob ammaana ma jirto. Halka dhinaca la taliyaha madaxweynaha wadanka Maraykanka qaybta dhinaca ammaanka markay noqotona arrintaasi uu gaashaanka u daruurayo. Barnaamijkeeni Duni Xora waxyaaba kala duwan aan kusoo qaadanay, intaasaan jecelahay inaan kusoo afmeero. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegramka. Eebahna kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan, ilaad samaysaan saldhiga tidhaahda.